Saaxiibta, Ilaahay ha kuu naxariisto. Intaa adduunka kaa dambeeyana waa kuu soo duceynaa, waana ku soo booqo doonaa mar kasta. Waxaa la idhaahdaa Leylo. Aniga iyo hooyada iyo walaalahay waxaan ahnaa ka dabaqyada waardiyeeya kana shaqeeya. Halkaasaan deganeen. Anigaa u weynaay walaalahay. Gabadhaanne waa saaxiibtay dhimatay. Maalinkan waxaan hagaajinaynay cid cusub oo dabaqa soo degaayo. Waxaan arkay guri aad u qurux badan oo weligay aan ku riyoon inaan arko. Xitaa riyo weligay kuma arkin, filmaanta xitaa kuma arkin gurigaan oo kale quruxdiisa. Kanoo kale anigoo igu fiicnaay. Alla qurux badanaa! Noloshan goormaan galaa? Maxaa la taagan tahay guriga? Maxaa la fiifiirine? Ord meesha ka dhaqaaq, soco. Haddaa dhammaysay, maxaa guriga islaam la fiifiirine? Hooyo, intaa fiifiirinaa xitaa mii diidee. Yacni dhibka ku jira maxay tahay haddaan fiifiiriyo gurigan quruxda badan? Dhegayso gabadhaydiyey, Ilaahay wuxuu ku sii raalli ku noqo. Xoolaha islaameedne maasha Allah u raaci. Ilaahay qof kasta wuxuu u qoray waa inuu ku farxa kuna kalsoonaada Rabbigii uuntay. Waxaa jira dad adiga kaa daran oo xitaa halaa waxay cuni lahaayeen, soo ma ogid? Nicmaa ku jirtaa, nicmadu Ilaahay ku siiyaan ku shukri. Inta qosla ayaan idhi, hooy, waxaa tiri dad kaa daranaa jiro. Dadka igaa daran aniga halkay ku nool yihiin? Meel joodari la'aan aan seexdaa, guriba ayuu hoogana waa deganna. Gurigaan anoo ugu fiicnaa lahay wallah. Hooyo, idhaaf aan fiirfiirsaday cabaar. Dhegayso, aniga sidaan kuguma soo tarbiyeen, mana jecli qof aan ku kalsoonayn Ilaahayga abuurtay oo wixii uu siiyana aan ku shukrinay. Hooy, anigu kuma shukrin miyaan ku iri? Midda kale, dadka aniga iga daran halkay ku nool yihiin? Yaarida hooyaday warkeeda maqli lahaa. Qol aad u qurux badan oo weligay aan ku riyoonin waaye, laakiin gurigeenna waa hal qol. Jiifkii, fadhigii, jikadii, wixii dhan waa isku dhex yaalla. Aniga noloshaan uma qalmo. Aniga maxaa u heli lahaa gurigaasoo kaleetaa quruxda badan? Qolkiisaan ugu dhex jiray, jikadii aa tegay. Si waaba jikaan weligay arkinba. Talaajadii aa furay, cunto aan weligay ku riyoonaa ku jirto, noocba nooc, weligay tanoo kale ma arkin. Tufaaxan weligay cunana waa la soo baxay. Tartiibtay inta cunay ayaa qolkii gabadha loo diyaarinaya tartiib u galay. Waxaan iskaga riyoodaba oo isdareensiiye in aniga leeyahay ayaa hooyada ii soo gashay. Adiga wax ma fahamtid miya? Naa, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa khaldan? Cidda haddii halkan noogu imaadaan ka warran? Maxaa sariirta islaameed ku fadhiisiiyey oo hal sac ku dhawaad hagaajinaya? Ka kax meesha, soco, gurigaaga aad. Socontaa ku jeed, istaag. Hooy, maa waxyar isugta aan iskaga jiifto sariirtaane. Gabadha sariirtaan loo diyaarinaya aniga waxaa laga yaabaa hooy inaan isku facnahne. Isaga hooy wax yar noo intay ka imaanayaan aan iska jiifto wax yar. Uriya sariirtaan oo kale hooy ma arkin. Beriis waa ku baryaanoo mana la arkaaye. Subxaan Allah, gabadhaydii ma waalatay? Maxaa kugu dhac hooyaday? Inaad gurigaan ila soo gasho maba aheenba haddiiba asaa noqonaysid. Maxaa kaa qaldan hooy? Noloshaada ku kalsoonaa kuna farax. Hooyay, maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhig. Dadka xoolahan dad islaamiyada iskale. Adiga tan aad leedahay Ilaahay ugu shukri. Okay, or hadeertaane guriga tag. Warkaasoo kalena mar damba kaama maqli karo. Soo waxa fahamtay maahan? Qof kasta xoolihiis asagaa iskale, intaa haysato adigaa iskale. Markaa hooyaday kasoo tegey, waxaan arkay dabaqa hor taagan yahay gaari aad u qurux badan iyo wiil iyo gabar iyo aabbahood iyo hooyadood. Waa dareemay cidda guriga iskale inay yihiin. Isla markii aabba inta ku orday wixii ay wadeenna uu ka qaaday. Inta abaar fiish ayaan idhi, Allah, lacag, guri, qurux, xitaa gabadha quruxley waaye. Ilaahay wax kasta oo iskugu daray. Inta ii timid, adiga magacaa? Leylaa la dhahaa. Anigana Sihaamaa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Adiga waardiyaha gabadhiisaa taa maaho? Haa. Xaafadan waa ku cusubnaa, dadka ma naqaano. Dhib ma lahan, dhib ma lahan. Wax kasta u baahan tahay annagaa joogno. Shukulaatadan adigaa kuu keenay hadiyad ahaan, hoo qaado. Shukulaatadiyaa soo qaatay, gurigeeniyaa soo galay. Allah, gabadhaas isku facaan ahna ka waran? Nolol qurux badanay ku nooshahay. Aniga maxaa ii diiday? Maalinkii dambe waxaa soo baxay natiijadii imtixaanka dugsigii sare. Waxaan u imaaday aabbahay anigoo faraxsan. Waxaan u sheegay inaan baasay oo raqam 1 galay, natiijo fiicanna aan keenay. Aabbahay waxaan ku dhahaa, jaamacadaan rabaa. Gabadheediiyo jaamacad ma awoodno. Khalaas, haddii intaas aad soo gaarta, alxamdulilah, waa inaad nala shaqaysaa. Albaabkaa lasoo gargaraacay. Markii aan furane waa gabadhii walaalkeed. Wax ma u baahneedeen? Maxaa rabteen? May, wax ma u baahneen. Adigaa rab inaan wax kuu sheego. Aabbahay ag taagna ayaa yidhi, haddii aa wax rabtid waa u sheegi kartaa, adigay qaas kuu tahay inay kuu qidmayso. Inta ooy ayaan idhi, ani qofaa qaas u ahay ma jirto, ma jirto qofaa qaas u ah. Waa run, qofaa qaas u tahay ma jirto. Ee waxaa u imid, ma saaxiib ma noqon karnaa aniga adiga? Maadaama isku facaan nahay, xaafadaana dadka aqoonin, saaxiib ma ila noqon kartaa, please? Maadaama adig gabar kula dhalanin, anigana gabar ila dhalanin, ma saaxiibi karnaa? Sidii aan uga aqbala saaxiibtinimadii. Maalinkan meelaan isku raacnay, waxay weydiisay buundooyinkan keenay. Anigoo faraxsan oo isku kalsoonayaan idhi, 95aan keenay. Waa baastay. Ani adiga isku mid aan nahnay, maasha Allah, mabruuq adigana. Aniga ayadoo aad u faraxsan ayay tiri, hay, maxaa jeceshaa inaad baratid? Markii aan u sheegay wixii aan jeclaan lahay iyo aabbahay inuu ii diid inaan jaamacad dhigto se awoodin. Dib malan, waxba ha ka walwalin, kaba soo qaadba inaad dhigatid, laakiin yaa iga bixinaya qarashka? Dhib ma lahan, anaa aabbahay hooyaday la hadlaay. Isla markii waxay u tagtay hooyadeed iyo aabaheed, waxayna u sheegtay Inay iga dhiibaan jaamacadda, wax kastoo aan u baahdana ayaga ay siiyaan. Hooyadii aabeedna waxay ahaayeen dad aad u wanaagsan. Ilaahay amarkiisa, aniga ayadan isku jaamacadaa noqonay. Wixii ay rabtay inaan barto ayaa iyadana jecleed. Hooyadeeda ii wacday, waxayna tiri: "Waxba gabadheedii ha ka welwelin." Aabbahiina waa lala hadlay oo waxaa la hadlay gabadha aabaheed. Sidii ayaana aabaheed iyo hooyadeed iiga dhiibeen jaamacaddii. Wax kastoo aan u baahdo, dhar, qalin, buug, wax kastoo jaamacaddaas qusayso way iga dhiibeen. Gabadhiine saaxiibaa noqonay. Wax kastoo ay soo gadatane way ii soo gadi jirtay. Cashiradana waa isla akhrisan jirnay, meel kastana waa isla aadi jirnay. Baabuurkeeda maba ka degi jirinba, baabuur qaas ahay lahayd. Haa, waxay iga dhigata walaal, saaxiib. Meel kastoo aadaysa way ii wada jirtay. Dhar kastii, wax kastoo ay soo gadatane way ii soo gadi jirtay. Xitaa baabuurkeeda way i bartay, anigoo weligay ku riyoonay xitaa inaan galo. Waxaan ahayn laba qofood oo isku kalsoon oo weligood waxba iska qarsanin. Maalinkan Sihaam waxaa u wacay Doctor Maxamed oo ugu wacay inay maktabkiisa ugu tagto. Muxuu kaa rabaa, isdhihi kartaa sabab? Wallaahi ma aqaan. Isla markiina maktabkay ugu gashay, anigana bannaankaa taagnaay. Saacaddaan fiirinaya, cabaaray ku jirtay. Waxay soo baxday ayadoo aad u faraxsan. Ii hambalyey. Wuxuu iga dalbaday aabbahii nambarkiisa inuu isoo doonanayo ii sheegay. Yah, haa, inuu isoo doonanayo ii sheegay. Naxdin anigii waxaan ku hadlaa aqoon waaye. Waxaan idhi: "Sidoo kuusoo dalbaday? Micnaha xiriir miyaa idinka dhexeeyey?" Wallahi maya, xiriir nagama dhexeynin, laakiin aniga laftirkeyga waa jeclaay. Inta xanaaq ayaan iri: "Oo saasaa taa miya? Saasa wax iiga qari jirtay? Waxay iskaga kay dhigi jirtay qof fiican oo wanaagsan oo saaxiib ah. Saas wax iiga qari jirtay. Waxaan laga yaabaa inaad saaxiiba aheedana banaanada aadi jirteen." Wallaahi maya, saaxiiba ma ahayn. Weligeena islama hadlin, weligeena teleefon igama soo wicin. Naa iga joojiyaan ku dhahay. Saaxiibad ma tid, qaa'inadaa tahay. Mar dambana ma kula saaxiiba ayaan ku dhahay. Noocan haddaa tahay, aniga wax kasta waa kuu sheegi jiray. Adigana maanta waxaa iga qarsatay inaad Doctor Maxamed saaxiib la taha, soo maahan? Waa noo taalahan ku dhahay. Maya wallaahi saaxiib, weligay waxba kaama qarin. Aniga ha waa jeclaay, laakiin weligay jacaylka uma sheeganin, mana ku dhiiri karin. Yaa wax aan kuu sheegi karana ma ahayn, wax luubo oo aan kuu sheegana ma haynin. Waxa ahayd niyadda oo keliya. Saaxiib, urmayso, weligay been kuuma sheegin, waxna kaama qarin. Isla markii meeshaan uga soo dhaqaaqay. Sidoo ku jeclaan karaa? Sidoo ku jeclaan karaa? Gurigaa imid. Gabadhaydiiya, maanta xaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin hooyo, wax igu dhacay ma jirto, waa fiicanahay. Waa ku baryaa hooyo, qolkiyaa la iisoo gelin maanta. Qolkiyaa iska galay, waa ooye cabaar. Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday? Anigaa jecel, anigoo ii qalmaa, anigaa u qalmo. Sidoo ku jeclaaday? Sidoo gabadhaas u guursanaa? Lagama yaabo inuu guursado, mustaxiil, ma guursanayo. Anigoo nool lagama yaabo inuu guursado Sihaam. Xanaaq dartiisne maraayadii waa jabshay. Anigoo nool lagama yaabo inuu guursado, mustaxiil. Albaabkaa layso. Gabadheydii, maxaa kugu dhacay? Maxaa jabay? Hooy, waxba ma jabin. Ma iska kee dhaafi kartiin maanta? Sihaam saaxiibtinimadeeda waa jaray. Jaamacadan ma u raaci jirin, maba aadi jirinba. Maalinkan way isoo wacday, waxayna ii sheegtay inay tahay maanta maalintii falaanti gashiga. Waxaan arkay Doctor Maxamed oo hadiyad aad u weyn wado. Isla markii inta soo labistay ayaan gurigii soo galay. Meeshaas waxaa ka dhacay faraanti gashigii, xafladdii faraanti gashiga. Anigana jirkeyga meeshii laga sara dhiig ma laha ciil darteed. Ayadana aaday u faraxsaneed. Intay soo istaagto markay aragtay ay ku faraxday. "Mahadsanid inaan kasoo qayb gashay, aada u mahadsan tahay, laakiin aniga haddii ayaga dhan aan duugi karo waa duugi lahaa. Iska bar gabadhan, waa Leylo, saaxiibtay, waa walaashay, wax kastay ii tahay. Barasho wanaagsan." Maasha Allah, mar kasta way ii kaa sheegtaa, laakiin kuma aqoonin. Is ilaashada oo weligan isla jira. Waa saaxiibtay, waana walaashay qaali ah. Intaas markay dhehaysay, aniga qalbigayga wax kaloo dareemay. Qofkii aan jeclaay ay hortaagan. Maalinkaa waxaan go'aansaday labadooda saan ku kala diri karo inaan ku kala diro, sababteeda anigaa jecel, anigaa jecel, ma la iga qaadan karo. Waxaan go'aansaday labadooda inaan kala ilaaliyo, xitaa taleefonkiisa iskula hadleen. Habeenkii xitaa qolkeedaan la seexan jiray. Laakiin markaan waxaan ku fakeray fikrad xitaa oo shaydaankuisa ku fakerin. Haa, waxaan ku fakeray inaan ka duubo video ayadoo hurdayso. Qolkeedaan soo galay, dhinacyadaan iska fiiriyey. Waxaan arkay ayadoo hurdayso oo ku jirto bijaamo qaawan. Meel kastaan ka duubay. Taleefankeedana waxaan kala baxay wixii sawir ah. Facebook cusubaan sameeyey, nambarkeedana waa dhigay sawiradeeda, qofkii u baahanna si uu usoo waco. Taleefankeedii 90-ka waa la soo wacaa, waxaana laga dalbanaa waxayse weligeed fahminaysa maqlin. Taleefankeeda inta ka qaado, markay maqan tahay ayaan dadka u jawaabi jiray. Waxaa iskaga dhigi jiray ayada. Maalintan waxaan soo aruuriyey wixii oo dhan oo sawirro ahay iyo wixii hadal ahay. Waxaan u diray Doctor Maxamed. Isla markiina isagoo ordaayo u imaaday. Qaylow dhagaha u saaray, faraantigiina wejigeeda ugu tuuray. Ayadoo waxba fahansaneen ayaa waxaa lagu eedeeyey inay tahay gabar aad u akhlaaq xun, aan shariifad ahayn. Wuxuuna aad u aflagaadeeyey ayada iyo halka ay ka imaadayba. Laakiin aniga maalinkan aadaan u faraxsanaay, barafaa igu socday. Markii uu ka tagana ayadoo ooynaysa ka daba orday, ayadoo laamiga dhex bartamaheeda taagan oo ooynayso, waxba fahansaneen. Baabuuraa ku yimid, baabuuraa dile. Dhiigeedii iyo ayada waa la kala aqoon waayey. Aniga wax dhan waa la socday, geesaan ka fiirsanaaye.
Maxamed inta soo ordo ag fadhiista. Maxamed iyo anigana ooyinaa afka furane. Uma malaynin waxaan dhan inay dhacayaan, wallaahi uma malaynin. Aniga asaga keliya aan jeclahay. Isla markiina waxaa loola cararay dhakhtarkii, wuxuuna noo sheegay inay halis tahay, isa sii noolaan doonin. Aadaanu oyne. Inta u imaado qolka usoo iska kay cafis yahaa, waxaanu dhan anaa ka dambeeya. Adiga waxaa tahay gabar shariifada, waxaa tahay qof aamina oo wanaagsan. Waxaasna inaysan kaa suurtoobin. Anigana waa kooga, eelkaagana way ogyihiin. Anigaa sababu ah, anigaa ku sawira adigoo hordaayo, anigaa video kaa duubay, anigaana Facebooka dhigay, anigaana u diray Maxamed si aan idin kala fogeeyo. Aniga waa ku jeclahay. Yah, aniga waxaa sameeyey? Haa, anigaa sameeyey. Gabadhan waa shariifad, waxaasna kama suurtoobo. Beliis waa ku barya iyo cafiya. Waxaa rabtiin igu sameeyey, laakiin ayadaa iyo caafimaado. Aniga wallaahi saas dhan uma xumay. Waxaas dhan anigaa sameeyey. Waxaan u sameeyey adiga dartaa, jacaylaan kuu qabo. Adiga ma istaahishid saaxiibtinimo. Jacaylka ay ku siidane ma istaahishid. Adduunkay kuu jeclayd, haa, adduunkay kuu jeclayd. Xitaa walaalkeeday kuu guuri rabtay, walaalkeeday kuu guuri rabtay markuu imtixaanaadka dhameeyo. Laakiin adiga, aniga waa ogaa qaladkaa sameeye. Waxaan o dhan aniga ka dambeeyo. Iska kee cafi, Siyaam, waa ku baryaa, iska kee cafi, iska kee cafi. Caafimaadna waa kuu rajaynaa. Markaa caafimaadana waxaa rabtay igu sameey. Aniga waa ku cafiye, cafisaa iga tahay, waxba kuma qabo, maadaama ay ahayd gabadhaan saaxiibanaan. Walaasha waxay rabtay in aniga ii kaa guuriso. Anigana aadaan kuu jeclahay, laakiin kuuma sheegin. Waxaan rabnay bacdi imtixaanka kadib inaan ku guursado, cidaada kaa soo doono. Haa, waa run, walaalkay ayaan kula jeclahay, asagana wuu ku jeclahay. Waqtigaasaan rabnay inaan farxaddii guurka ka dhigano. Aniga wax kasta waa la socday. Doctor Maxamed inaan jeclaydna waa ogaay. Dhulka jir wuxuu ahaay, asaga kuma jeclayn aniga, laakiin asagaa jeclaay. Si kastana waa uga meeraystay, laakiin asagaa saa'id ii jeclaay. Laakiin annaga iyo ehelkeena dhan waxaa kula jeclayn walaalkay. Walaalkayna waa og rabe, waa ogaa waxaasoo dhan waa ogahay. Please, waa ku baryaa. Hadda waxaan sameeya ma aqaani. Adiga iisoo caafimaad, iska keena cafi. Saaxiibtay qaaliyay, walaashay qaaliyay, aniga cafisa agteeda ka tahay. Isla markiina indhaha isku qabatay. Sihaam way dhimatay, way dhimatay Sihaam. Maalinkaa wixii ka dambeeyane ummaddii oo dhan way inaceen. Ninkii aan jeclaayo dartiis waxaasaan u sameeyane adduunkoo ii neceb yahay. Hooyaday aabbeene way i dayriyeen. Qof i raba iyo qof isoo dhawaysanaya ma lahan. Maalin kasta waxaa imaadaa qabriga saaxiibtay, faatixadaan ku akhriyaa, waxaana ka dalbadaa inay iska kay cafiso.